Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada. Waa Caliso adu bartaxanaha saacadahan oo kale xanaha Premier League high update, cayaaraha falanqaynta. Ay tahay bisha maanta 24, 2018, waa Saturday. International break waa laga soo laabtay. International break waxaa la lahaa, dadkan aqoon u sheegayo, international break waxaa la lahaa cayaaraha marka wadamada markay isku baxayaan for 2018 World Cupka qualification baa la lahaa. That's what it means, international break. Marka waa laga soo laabtay. Marka weekendii hadda bilaabmay, bal haddaan ku bilaabay cayaarida maanta, yaa wax ugu horreeyay waa Man City. Waxay la ciyaaraysa waa West Ham United. West Ham United waa laga badiyey, 3-1 bay ku dhufatay Man City. Man City waa la qaban lahay baryahan. Waa inii sheegay waxaa Man City, laa ilaha illa Allah, say u cayaar hadda ogaan lahaydee maanta iska aamus. Man City waxa waaye waa team aan caadi ahayn. Tababar fiican bay haystaan, coach fiican bay haystaan, cayaartooga way isu kalsoon yihiin, cayaartoogooda coachkooda way ku kalsoon yihiin, directorkooda way ku kalsoon yihiin. 3-1 bay ku dhufteen. Marka waxay u baahan tahay sanadkaana inay qaadaan koobka markii labaad, 2 sano isku daba xigtay inay qaadaan koobka. Waaba history kama dhicinba. Marka aniga I'm happy for them, aad baan u faraxsan inay badiyaan. 3-1 bay ku dhufteen maanta. Marka tiimkaas waa tiim aan caadi ahayn. Dhibka marka waxa waaye hadda saddex iyo to laba 32 dhibcood bay leeyihiin, booska koowaad bay taagan yihiin. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Liverpool. Liverpool oo la ciyaaraysa maanta Huddersfield. Huddersfield iyagu xaggaan ku dhuftay, waxaan dhahaa 3-1 uga badiyeen. Mo Salah iyo Sadio Mane iyo Firmino baa gool keenay. Iyaguna xaggaas ay leeyihiin, waxaan dhahaa, 30 dhibcood. Yaa ku xiga? Waa Chelsea. Ciyaaray weekendii, waxaan dhahaa, laga hadlayay Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Chelsea hay waa la tumay, waa la tumay. Tottenham wallahi bay helfaha u qaadeen, 3-0 bay ku dhuftay, may candhada u geliyeen Tottenham. Wallahi bile caadi maa. Chelsea waa laga badiyey, ah, losers. Marka booska saddexaad bay taagan yihiin hadda nimankaas, 30 iyo waxay haystaan dhowr dhibcood bay haystaan. Booska afraadna waxa taagan waa Arsenal. Arsenal waxay cayaarayaan beritole, insha Allah, hadda haddii nafta noo daayo. Iyo waxa cayaaray Man United. Man United, laa ilaha illa subxaanallah. Man United waxa waaye waa dhib baa ka tahay, waa crisis. Crisis baa taagan, crisis aan caadi ahayn. Maanta waxay la ciyaareen waa Crystal Palace. Crystal Palace waa tiimka ugu hooseeya oo hadda second division ka soo baxay, waxaan dhahaa, last year ya bay la ciyaareen. 0-0 bay u kala baxeen. Laba gool baa laga diiday, goolna way dhaliyeen, goolna way dhaliyeen. Waxaa le waa outside baa, laba gool baa laga diiday. Marka Man United oon filanaya inay saddex iyo afar iyo shan inay uga badiyaan, inay maanta ay la tacaalaan Crystal Palace, wallahi waa shameless. Gameka maanta lama daawan karo. Waa disgraceful, waa disgusting, waa shameless, waa unacceptable. Wax loo daawan karo baa bullshit waay. Dhibkana waxa keena abta waa inii sheegay, waxaan dhahaa cayaarta intaana bilaaban sanadka ka hor, waxaan gor waa tababarahan la dhahayo Jose Mourinho. Jose Mourinho, as long ninkaas oo meesha kursiga ku fadhiyo, Man United wax hagaaga askar. Sanadkan way khasaare, khasaare caadi ahayn. FA Cupki male, Premier League waa ku daayay, Champions League Allahu aclam. Wax prize ay sanadka qaadan baaba iska yar. Dhibkan waxa waaye waa tababaraha iyo maxaan dhahaa Ed Woodward. Aan sheegay, waxaan dhahaa, bil ka hor, ninkan isagu waxa waaye cayaar wuxuu rabaa inuu cayaartooga xoog ku cayaaro. War meeshan xoog laguma cayaaro, saaxib. Tactic baa loo baahan yahay, tactic iyo maskax baa loo baahan yahay cayaartooga inaad ku cayaarsid. Ah, Jose Mourinho waxaad hore u samaysay waa wax different story waaye, waa history. Hadda waqtiga la taagay maxaa isla haysa, saaxib? Dhibka weli waxa waaye wuxuu ku leeyahay anu maxaan dhahaa maskaxdeeda waa shaqaynaysaa, maxaan dhahaa, waxaan ahay tababaro khatar baa ahaan jiray, san waaye, san waaye. War waxaas wax aqli shaqayn kara maaha. Maanta waxa waaye waa laga badiyey. Unacceptable, man. That's bullshit. Come on, man. Sanadkan waa khasaar number one. Waxay taagan hadda, waxaan taaganahay booska sideedaad. Man City waxay naga horeysaa 32 dhibcood bay naga horeysaa. Yaa ku xiga? Waa Liverpool. Yaa ku xiga? Waa Chelsea. Yaa ku xiga? Waa Arsenal. Aye, aqli.
Maaha markaas waxaasoo dhan point inay naga horreeyaan. Hadda dhibka waxa keen marka waxa waaye waa inay Man United waa inay shan cayaar inay badiso waayo, shan cayaarood oo halkii cayaar bay ku badayaan 2 iyo 3 iyo 0. Taasna wax aqli geli kara maaha. Hadday rabeen inay xaan dhahaa number one yimaadaan oo isleeyahay sanadkaa bal maxaan dhahaa bal faa'iido bal keen almino wax khasaare caadiya. Cayaartooga intaasoo milyan meesha ordaysa ka waran: Paul Pogba, Matic, Smalling, Valencia, David De Gea, Romelu Lukaku, Sanchez. War balbalaayadan, war cayaartooga dhibka yaan la saarin. Eedda waa in la saara tababaraha Jose Mourinho ee gudaafadda ah ee qashinka ah. Waa in eedda la saaro waay. Wax loo adkaysan karmaa waa unacceptable. Maanta waxa waaye wax aan gameka wallahi billahi 5 minutes aan fariisan kar waaye inta chance ay raggaas ay gafeen yah. Marka waxay inii sheegayaan fanska Man United, waa inii sheegay ninkan in la ceyriye maahaana wax al iyo wax hagaagaya iska yarba. Jose Mourinho oo dhamaatay. Marka waxaan leeyahay, saaxiib yaal, sanadka way ku daysay. Insha Allah sanadka dambe Ilaahay nafta noo daayo, Jose Mourinho inuu baxo oo la keeno waxaan dhahaa Zinedine Zidane bayna rajaynaa. Haddaa rabtay inay Man United ay soo laabato oo lagu yaqaanay Man United always waxay ahayd mar kasta waxay ahaan jirtay waxaan dhahaa the top team. Hadda team kastaba oo iska masaakiin waxba aqoon ama juur baa iska kor maraya ka war shan iyo lix iyo way u dhammaato. Waa crisis caadiya, was bullshit, unacceptable. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, hala taageero Man United, fanska vote-ka hala badiyo. Ninka in la ceeriyo waaye Jose Mourinho iyo Ed Woodward. Waa inii sheegaa sidaas iyo ismaqal dambe iyo next week Premier League high update. Man City sanadka yaa qaadaya? Qof celin karaa iskeen haddaba loo socda. Man United waa u dhamaatay, finish. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inaan Champions League bal xoogaa faa'iido ka keenno, inaan xoogaa bal maybe aan waxaan dhahaa qaybta waxaan dhahaa roundka labaad. Wiiga dambe Arbacada waxaan la ciyaarnaa Boys, kabacdi waxaan la ciyaarnaa waxaan dhahaa Valencia. Second roundka daa alla nasiib leenahay. Sanadkan iska dhaweyle Premier League waa ku daayay. Man United waa finish. Ninkaas waxaa naga cunaa Jose Mourinho. Disgusting, man, shameless bullshit, unacceptable. Sidaas walaalayaal, ismaqal dambe iyo next week Premier League highlight. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Calasow la socda. Maca salaama.